Isku soo noqdo macna kheyrta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii laga ciyaaray UEFA Champions League iyo kulankii ugu mucjisada badnaa Atletico de Madrid iyo FC Porto, oo kulankoodu ah mid mucjiso ah. Antoine Griezmann oo caawa guul weyn ku hogaamiyey kooxda oo hogaamiyey Simeone ee Atletico, 101 daqiiqo ayuu dhaliyey goolkii guusha laacibka reer Faransa ee Antoine Griezmann. Haddii aa muuqaalka heshan oo laagaray, kanaka subscribe noosar. Atletico de Madrid ayaa guul 2 gool iyo goola ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Porto, xilli 91 daqiiqo Hermoso oo gool u dhaliyay, laakiinse Porto ayaa rigooro ku barbareysay. Antoine Griezmann 101 daqiiqo ayuu kooxda Atletico Madrid guusha ku hogaamiyey oo 2 gool iyo gool ayay Atletico ku adkaadeen. Haddii aynu eegna dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa guul weyn ka gaartay Liverpool, xilli ay xasuuq weyn u geysteen. Weliba qaybtii hore ayay ciyaarta kala turteeno, 3 gool iyo waxba ayay ku mariyeen. Ciyaartana waxay ku dhammaatay 4 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta Liverpool bahdil weyn ayay kala soo laabanayaan magaalada Napoli ee kooxda kubadda cagta ee Napoli ay ka dhisan tahay. Cidda waa la gumaadayo, waxba loogama reeban. Halka goolna waxaa u dhaliyay Luis Diaz. Liverpool marka waxaa laleeyahay guuldaro ayay ku furteeno tartanka UEFA Champions League. Bayern Munchenna kulankii ugu adkaay ayay ku booqdeen cariga Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, waxayna kaga soo adkaadeen 2 gool iyo gool. Bayern Munchen way adkaadeenoo Leroy Sané iyo own goal ay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Inter ayay kusoo adkaadeen. Barcelonana caawa way raaxaysteenoo Robert Lewandowski ayaa laga yaaban yahayoo robotka goolasha ma ahan Lewandowski, waa Robert Lewandowski magaca oo dhammaystiran, waa ninka robotka ah ee goolasha iska farfardhiya. Caawa hat-trick ayuu dhaliyayo, Barcana shan gool ayay ku adkaadeen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Spurska ayaa guul weyn ka gaartay dhigooda ee Marseille. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa gurigooda ku qaabishay kooxda Marseille, xilli 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen, waxaana goolasha u dhaliyay Richarlison. Ninkan ayaa goolasha kala dhaliyay daqiiqadii 76aad iyo daqiiqadii 81aad. Tottenhamna sida ayay ku adkaadeenoo tartankii Champions League kulamadii laga ugu adkaayna sidaa ayay kusoo gabagaboobeen. Haddii aa muuqaalka heshan oo laagara, kanalka subscribe noo saar.